Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo falanqayn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 11-ka bisha January 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey marinka Gaza maalintii 97aad, maxaa ka soconaya dhulka, macluumaad gaar ahaaneed iyo muuqaalo ay soo bandhigeen Xamaas kuna saabsan qaabka loo jabsaday qaar ka mid ah kaamiradaha mobaylada ay isticmaalaan ciidanka Israa'iil, halkaasoo lagala soconaya dhaqdhaqaaqooda. Dhinaca xeebaha Cumaan iyo wararka ka soo kordhay ayaan eegi doonaa. Ma inkaartiinnii baa haleeshay askar badan oo ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo dhegala'aanta ay noqdeen ayaan kula wadaagi doonaa. Maxkamadaynta Israa'iil oo maanta bilaabanaysa kana bilaabanaysa magaalada The Hague, haddii ay dowladda Koonfur Afrika ku guulaysato dacwaddan ay ugu helinayso shacabka Falastiiniyiinta, maxaa dhacaya? Macluumaadyadii ugu dambeeyey ee Netanyahu hadalka uu jeediyey iyo laba wajiileynta reer galbeedka. Xuutiyiinta way ka qaylinayaan waxa ka soconaya marinka Khazana, indhaha ayay ka eeganayaan. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno, waa muuqaal si weyn ay u hadalhayaan warbaahinta Israa'iil. Sababtu waxaa lagu sheegay inay tahay in Xamaas xubnahooda u qaabilsan dhanka internetka ay jabsadeen qaar ka mid ah kaamirooyinka ay isticmaalaan ama mobaylada isticmaalaan ciidamada Israa'iil xilligaa ay ku sugan yihiin gudaha marinka Gaza. Muuqaalada qaarna waxaa la arkay iyaga oo ciidamada Israa'iil iska dhex hurda gaadiidka dagaal ee ay ku isticmaalayaan marinka Gaza. Sidoo kalena taa waxaa la sheegay inay u sahashay Xamaas inay ogaadaan taangiyada qaar askarta saaran iyo halka ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Macluumaadkan waxaa si weyn looga hadalhayaa barta Twitterka, waxaana lagu ogaaday in xubnaha Xamaas ay jabsadaan kaamirooyinka mobaylada Israa'iil askartooda isticmaalayaan ku xiran, waxaana taasi u sahlaysaa baa layidhi inay ogaadaan halka ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil. Waana mid ka mid a muuqaalada argagaxa kale ku abuuraya ciidanka Israa'iil. Xalay intaynii daawatay barnaamijkeennii waxaan idinkula wadaagnay in Xamaas ay ku awood sarreeyaan marka la eego howlgallada godadka marinka Gaza, waxaanay soo bandhigeen muuqaalkii ugu horreeyay god ku yaala xaafadda Sheekh Ridwaan, ciidamada Israa'iil oo goobta inta yimid eeye iska soo hormariyey, kaamirooyin iska soo hormariyey, kadibna baaba loo daarayo oo halkaasi lagu dilay ciidan badan. Laakiin sheekada qosol kale waxay ahayd in nin cambihiisa ama qudaartiisa iska cunaya uu dusha sare kala socday dhammaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'iil oo isu haystay inay yihiin qalab ahaan ciidanka ugu tayada sarreeya wadamada Bariga Dhexe. Laakiin iyagoo wax ugaarsanaya ayaa la ugaarsaday. Kaamirooyinkii droniska ay soo dirsadeen iyo eeyihii kaamirooyinka ay ku soo xireenna maba aysan arkin, oo Ilaahay ayaa ka indhasaabay in xitaa ugu yaraan ay arkaan kaamirooyinka kale ee CCTV da ee Xamaas ay leeyihiin ee ku xirnaa goobta ay weerarayeen. Dhinaca kale, guutada lagu magacaabo Mujaahidiin Brigade ama guutada mujaahidiinta ayaa soo bandhigay muuqaalo kale oo caddaynaya diyaaradaha daroonka oo ay gacanta ay ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay, qoryaha ay ka qabsadeen ciidamada Israa'iil, dharkooda iyo qalab kale oo aada u tiro badan. Tanina waxaa la sheegay in ay sii xaqiijinayso in dagaalyahanada ka dagaalamaya marinka Gaza ee xogaga iska caabinta ay ku awood sarreeyaan dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Muuqaaladan ayaana caddaymo ku filan oo ay soo bandhigeen dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo xogaga kala duwan ee ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza. Dhammaan agabkii ay qabsadeen 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaana kasoo muuqanaya muuqaaladan oo ay la wadaageen warbaahinta. Dhinaca Cumaan waxbaa laga soo sheegayaa. Hay-adda ganacsiga badaha ee dowladda Britain ayaa soo saartay macluumaad ku saabsan in macluumaad ay ka heleen meel 50 nautical meel u jirta dhanka beri xeebaha dalka Cumaan. Waxay sheegeen inay baaritaano ay samayn doonaan, waxaanay u badan tahay halkaas in mid ka mid ah maraakiibta ganacsi lagu weeraray, maraakiibtaas oo ay weerari karayaan xogaga Xuutiyiinta ee ka dagaalamaya gudaha dalka Yemen. Xuutiyiinta macluumaad ayaan idinkaga hayaa, laakiin aan ka hormariyo. Maanta oo Khamiisa waxaa bilaabanaya dhagaysiga fadhigii ugu horreeyey ee maxkamadda The Hague ee dalka Holland si looga hadlo ama loo tixgeliyo codsigii dowladda Koonfur Afrika oo ah in Israa'iil ay kusoo eedeysay xasuuq ka dhana dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Koonfur Afrika oo dal Afrikaan ah ayaa si weyn uga dhiidhiyey dhibaatada ay ciidamada Israa'iil ay ku hayeen dadka shacabka bilowgii dagaalka. Weliba waxay gudbisay dacwaddan, dowlado badan oo gobolka ayaa arrintan ku taageersan. Markii ugu horreysay ayaana maanta dacwaddaasi loo fadhiisanaya oo la dhegaysanayaa. Israa'iil waxay ogolaatay inay hortagto maxkamadda si ay u beeniso waxay ugu yeertay eedeymaha aan macquulka ahayn ee aan xaqiiq ama wax xaqiiqa aana loo haynin. Waa sida Israa'iil ay ku doodayso, laakiin wax walba.
Annaga ayaaba markhaati ka, caalamkana markhaati ayuu ka yahay. Waa markii ugu horreyso Israa'iil ay ogolaato in maxkamadan ay tagto, dowlad Afrika ku taalana ay la fuusho maxkamadda dembiyada dagaalka ama maxkamadda cadaaladda caalamiga ayay ugu yeeraanay ICJ. Saxaafadda Cibraaniga ama warbaahinta Israa'iilna waxay baahinayaan macluumaadka ku saabsan in Israa'iil aysan jirinba wax cadeymo ah oo loo hayo eedeymaha loo jeedinayo. Maxkamadda ICJ na waxay sheegeen inay ka rajeynayaan inaysan arrintan xugmi doonin. Qareenno caalami ah oo arrintan ka hadlay waxay leeyihiin dacwadda Koonfur Afrika haddii iyaday ku guulaysato waxay horseedi doontaa in madax badan oo Israa'iil ah loo soo jaro warqadda lagu soo xirayo ama waaranka lagu soo xirayo. Waan arki doonaa halka ay wax ku dambeeyaan. Aan eegno markan macluumaadka ku saabsan shabakadda Cibraaniga ah ee Walla lagu magacaabo. Waxay daabacday warbixin, warbixintaas oo lagu sheegay in tan iyo bilowgii dagaalka ay si weyn ay usii kordhayaan ciidanka gumaysiga ee Israa'iiliyiinta ee maqalka weynaya ama dhegaha beelaya, sababo la xiriira dhawaaqa rasaasta iyo bambaanooyinka dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasaam oo ay ku rideen qaar ka mid a ciidankan xilli ay taangiyo saarnaayeen, xilli ay dhismayaal ku gabanayeen. Iyo waxaa kaloo cilada la sheegay in ay ka qaadayaanba qaar ka mid ah qoryaha iyaga ay ridayaan ee awoodda badan. Laakiin arrintan maxaa sabab u ah? Waxaa la sheegay in ciidamada qaar aysan wadinba qalabka loogu talagalay in dhagaha la gashado, sababo la xiriira nooca howlgallada oo ay ka fulinayaan marinka Gaza, oo mararka qaarkii dagaalku si kedis ah ayaa iyaga oo aanan diyaar ahayn uu ku qabsanaya. Inta badan ciidamadan gumaysiga ama Israa'iil ka tirsanna waxay la kulmaan weeraro dhabagal ah ama jidgal ah, iyada oo lala beegsado gantaalada garbaha laga tuuro, miinooyinka waddooyinka ku aasan, qoryaha shiishka ee alquul ee diiradda iyo kuwa kale oo iyaga laga soo furtay. Sida laga soo xigta marka ama ay baahisay shabakadda Walla, waraysiyo lala yeeshay qaar ka mid a askarta dhegaha beelay oo la geeyey xarumaha caafimaadka ayaa waxay sheegeen in sabab kale aysan jirin, maadaama aysan u xirnin qalabka dhegaha, inay iyaga ay ismaqlaan oo isla socdaan inta dagaalkuu socdayna ay aad u adkaatay. Balse haddii qalabkaas ay xiran lahaayeen, waxay sheegeen xoogaa ugu yaraan sidaan inay ka wanaagsanaan lahaayeen. Marka waxaa la sheegay badankood inay maqalkii ay waayeen, malaha inkaarta muslimiinta ayaa haleeshay. Waxyaabo badan oo mucjiso ayay dadkan ama askarta ciidamada Israa'iil ay kala kulmayaan marinka Gaza. Shalay oo kaliya waxaa la diiwaan geliyay 24kii saaci lasoo dhaafay inay 14 xasuuq ay ka geysteen marinka Gaza oo dad badan oo shacab ah ay ku dileen magaalada Gaza. Qaarkood dhigaha ayay beeleen, kuwo cuuryaamin ayay noqdeen, kuwo cudurro ayaa ku dhacay, kuwo gebi ahaanba miirkii ayaa ka tegay, kuwo waa la daaweynaya, kuwo dagaalkii ayaa laga saaray. Marka mucjisooyin badan ayay kala kulmayaan marinka Gaza, waana awoodda Alleh. Guutada Ciisediin Alqasaam wax walba oo ay samaynayaanna waxay isticmaalayaan ereyga Alle ayaa weyn. Sidoo kalena dadka muslimiinta ah waa kuwo inta badan duco la garab taagan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta iyo guutooyinka halkaa ka dagaalamaya. Mar walbana waxaan rajaynaynaa inay guulaysan doonaan insha Allah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu khudbad xalay uu jeediyey ayaa u muuqanaysa inay jawaabe u tahay dalalka gobolka ee inta badan tuhmaya in Israa'iil ay doonayso inay awood ku qabsato guud ahaan marinka Gaza. Muxuu yidhi?
I want to make a few points absolutely clear. Israel has no intention of permanently occupying Gaza or displacing its civilian population.
Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan arrimo qaarkood aan si cad aan u sheego. Israa'iil wax qorshe ah kama lahan in ay gacanta ku dhigto ama ay gumaysato marinka Gaza. Waxaan doonaynaa, buu yidhi, in dadka shacabka ah aysan barakicin. Israa'iil waxay la dagaalamaysaa Xamaas, lama dagaalamayso dadka shacabka ah. Waxaan samaynaynaa wax walba oo xeerarka caalamiga ay noo ogol yihiin. Laakiin aan wax yar ku laabanno, ma Xamaas ayay la dagaalamayaan mise dadka shacabka ayay la dagaalamayaan mise dhismayaasha ayay la dagaalamayaan? Jawaabta adigaan kuu daayay. Arrintan marka waxa ay u muuqanaysaa inay jawaabe u tahay kulankii ka dhacay magaalada Caqaba oo dalka Jordan ka tirsan. Dowladaha Masar, Jordan iyo Falastiin hoggaanka ugu sarreeya ayaa halkaa kulan ku yeeshay, sidaan xalayba idinla wadaagay, waxaana ay sheegeen in laba dowladood oo la aqoonsan yahay oo laga sameeya guud ahaan Falastiin iyo Israa'iil ay tahay arrinta kaliya ee damaanad qaadi karaysa in nabad lagu wada noolaado, oo Israa'iil aysan ku fakirin in ay gumaysato dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Dhinaca Xuutiyiinta haddii aan wax yar dul istaagno, Xuutiyiinta waxay weerareen maraakiib ganacsi, gaar ahaan kuwa Israa'iil ay leedahay iyo kuwa Israa'iil xaggooda ku wajahan. Dunida oo idil way isla qaylisa. Marka hal meel ayay fiiriyeen oo ah saamaynta dhaqaale ee arrintan ay ku yeelanaysa Israa'iil iyo waddamada gobolka. Laakiin waxay yidhaahdeen marinka Gaza waxa ka soconaya Waa xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. Marka dadka shacabka ah ee la laynayo, dhiigga maalin kasta daadanaya, 500, 200, 100 ruux oo maalin kasta dadka shacabka ee Falastiiniyiinta laga dilayo, iyadoo hal dagaalyahana oo Xamaas ka tirsan aan la dilaynin, waxay yidhahdeen Israa'iil xaqi ay leedahay inay isdifaacdo ayaa ay qayb bay ka tahay. Laakiin Xuutiyiinta inay maraakiib ay weeraraan ama maraakiib ay u diidaan inay galaan gudaha Israa'iil, waxay qayladhaan ayay ka muujiyeen. Waa laysoo habro wacday. Qaramada Midoobey xitaa golaha ammaanka waan arkaya qoraallo ayay soo saareen arrintan ay ku cambaaraynayaan. Maraykanka isbahaysi ayuu sameeyey, Ingiriiska ayaa arrintii kusoo biiray. Laakiin dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta ee Muslimiinta ee la dhibaataynayo waa la eeganayaa, iyadoo weliba dowlado badan oo Carbeed ay arrintan qayb ay ka yihiin, sidaan xalay barnaamijka idinkula wadaagay. Laakiin ergeyga gaarka ee Ruushka u qaabilsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi waxa ka soconaya biyaha Badda Cas aasaaska ama sababta ugu weyn ee keentay waa waxa marinka Gaza ka soconaya. Si loo joojiyo Badda Cas waxa ka soconaya ama Xuutiyiinta weerarkooda, waa in marinka Gaza waxa ka soconaya lasoo gabagabeeyaa oo gabi ahaan la joojiyaa. Ingiriiska oo keliya iyo Maraykanka shalay waxay sheegeen 18 diyaaradood oo drones ah inay soo rideen iyo laba gantaal, taas oo ka dhigan ilaa ku dhowaad 23 gantaal inay Xuutiyiinta Yemen ay shalay oo keliya ay tuureen. Khasaare weyn waxa uu gaarayaa maraakiibta dagaal ee Maraykanka ama ugu yaraan ciidanka Maraykanka ee gobolka ku sugan, sababtoo ah qalabka ay isticmaalayaan ayaa ka qaalisan waxa ay isticmaalayaan Xuutiyiinta dalka Yemen. Dowlado badan oo reer galbeed ayaa digniin u diray Xuutiyiinta dalka Yemen. Taa badelkeeda digniin looma dirin Israa'iil iyo dhibaatada ay ka wada marinka Gaza. Sidaasi oo kale dowlado badan oo Carbeed ama Islaam ahna digniin uma aysan dirin Israa'iil oo ma aysan dhihin haddii aad sidaa yeeli weysaan annagana sidaa ayaa yeelaynaa. Dhinaca kale Faisal Duweyri marka xalay aad buu iga qosliyey, isaga oo la hadlaya telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu yidhi marka aan eegno muuqaaladii ugu dambeeyo Xamaas ay soo bandhigeen, ma waxaad moodaa buu yidhi sida inaan filimadii Hollywoodka aan daawanayno. Xamaas way ku gacan sarreeyaan buu yidhi dagaalka ka soconaya marinka Gaza marka la eego muuqaalada ay soo bandhigeen, waxaana muuqaaladaas ay muujinayaan buu yidhi awoodda Xamaas ay weli ku leeyihiin marinka Gaza iyo sida hufan ee kartida leh ay u maareynayaan dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Marka waxyaabaha iga yaabay waxaa ka mid ah filimaantii Hollywoodka ayaan daawanaynaa ee ma ahan dagaal waxa ka soconaya marinka Gaza. Israa'iil waxay si weyn ay kaga fekeraysaa qorshe ay soo jeedisay dowladda Qatar, qorshahaas oo dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Laakiin waxa la isweydiiyey waa maxay aragtidan? Aragtidan waxay tahay in ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan guud ahaan marinka Gaza iyo in qaar ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya Xamaas ama hoggaanka Xamaas ugu sarreeyaba marinka Gaza isaga baxaan, kadibna laga fakero mustaqbalka marinka Gaza iyo sida xaalka uu noqon doono. Aragtidan oo kale waxaa soo jeedisay mar hore dowladda Masar, inkastoo dhowr jeer laga wada hadlayay, haddana wadahadaladii markaasi socday waxaa dhantaalay dilkii loo geystay Saalax al Caruuri, dilkaasoo ka dhacay magaalada Bayruut ee caasimadda dalka Lubnaan. Hadda laakiin wadahadaladii ayaa la doonayaa dib in loo bilaabo, waxaana Masar iyo Qatar iyo dowladaha kale ee gobolka ay ka shaqaynayaan arrintan. Si gaar ahaaneed wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka socdaalkiisa ugu dambeeya waa dagaalka ha la soo gabagabeeyo, bal wax walba halkan ha ku ekaadaan. Dowladaha Masar iyo Falastiin iyo Jordanna waxay yidhaahdeen waa in marka hore la joojiyaa marinka Gaza, xalkuna waa in laba dowladood la sameeyaa oo aanan laga fekerin oo keliya aragtida ama mustaqbalka Israa'iil iyo sida xaalka uu noqon doono. Wararkii ugu dambeeya haddii aan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa xerada Nusayraad ee dhinaca waqooyi ee marinka Gaza gantaalla ku garaacay maanta. Dad badan ayaana lagu warramaya halkaa inay ku shahiideen. Dhinaca daanta galbeed haddii aan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay inay isaga baxaan magaalada Jeniin. Magaaladan waxay dhacdaa dhinaca waqooyi ee daanta galbeed kadib markii howlgallo military halka ay ka sameeyeen oo ay ka mid yihiin inay dad badan ay soo xirxireen. Isku dhacyo ayaa ay kala kulmeen jabhadaha ka dhisan dhinaca iyo xerada Jeniin. Sidaasoo kalena dagaal ayaa lagu warramayaa waa berigii maanta inuu Jeniin uu ka dhacay. Dowladda Tunisia waxay soo jeedinaysaa codsiga ah in laga fakero in lasoo gabagabeeyo dagaalka. Sidoo kale xaalad caafimaad darro iyo daawo la'aan ayaa laga baqayaa inay ka jirto dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Muuqaallo ay warbaahinta baahinaysana waxay muujinayaan burburka xooggan ee la gaarsiiyey magaalada, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemenna waxaa laga baqayaa mar kale inay weeraro ay ka fuliyeen xeebaha dalka Cumaan. Sidaan hore idinkugu sheegay, waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay cambaareeyeen Xuutiyiinta iyo weerarada ay ka fulinayaan biyaha Badda Cas.
Dhinaca Khan Yunis haddii aan eegno, dhismo ku yaalla Khan Yunis waxaa lagu warramaya afar ruux oo rayd ah inay ku dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee halkaasi ay gantaallo ay ku garaaceen. Sidaasi oo kale dhinaca marinka Rafax waxaa la sheegay shan ruux inay shahiideen oo afar ka mid a carruur ay ahaayeen kadib markii gantaalada Israa'iil halkaasi ay ku dhaceen. Sidoo kale Israa'iil waxay doonaysaa in wejiga kale ee dagaalka la galo, dhismayaal badan ayay burburinayaan. Xamaasna dagaalkii ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah waabay sii laba jibaareen. Wax walba oo arrimahan ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo.